Adi hal su'aala ku weydiinaa. Laba naag dhan intay geehe?
Lama naag intee geehe? Lama kale inaan ku darsadaan barabaabe.
Walifadaska siyehoy ilan ani dhibtoodaya ilan waad bay waashay.
Ma jirto walahi, ma jirto, ma jirto. La ilaaha ila Allah, anaa ilayka bacdi.
Maxaan kaa rabaa inaad daba gashid.
Haye.
Wixii jira isoo socotid.
Haye, bax.
Maxaa dhacay?
Ya. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran kanaalkeena Sheeko Yar Official, gaarigan ujeedaan, gaariga anaa gati, waxaana ka maseeri Balbalaarka. Balbalaarka meesha baaburku gadati, an maxaan suubinaa? Gaarigan anaa gatay, maasha Allah. Waxaan jeclaa, waxaana ii gatay Sheeko Yar Official. Gaarigan ii gatay, aadan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaheena Maxamed. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay maadaama ay ii gaday baabuurkan aad ii gaday, aad iyo aadan kugu mahadcelinayaa. Insha Allah aniguna dadaalkeyga meeshaan kasii wadaa, waa dadaalayaa. Waxaana jeclahay maadaama saaxiibkay Jeekeyna asagana gaarigiis uu diyaar u yahay oo asagana gaarigiis la gaday, uu berito soo qaadan doono. Waxaan leenahay guddoomiyaha aad iyo aadood mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa.
Gaarigii maasha Allah, aniba waa jeclaa waya wallahi bilaa maxaa gaari, maasha Allah.
Gaari- ka waran iyo mukeefkiis ka waran.
Fartuun Balbalaarkeeda saa camal miyaa?
Fartuun Balbalaarka baabuurkaad mukeef malaha.
Maxaa saaranaya dhe, maxaa saaranaya?
Maya. Mukeef malaa be.
Laa ilaa way ceebees wallahi. Fartuun Balbalaarka macaana maxaa waa gaariyaa qubo baa jeclaa waya wallahi bilaa.
Balbalaarka keeda kuleel waa kuleel kuleel yaa Fartuun Balbalaarka baabuurkeeda anaa dhaxgalay, dab maa kashirinaa dhe, dab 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 maa kashirin.
Kan maxaa waay laakiin qubo.
Kan laakiin Mukeef qubab maaho.
Bismillah, waa jeclaa waya wallahi Bilaa.
Abo. Gracia gracia.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gudoomiyaha Sheeko Yar Official. Waxaan leeyahay gracio, waa mahadsantaa leeyahay.
Allah.
Kanaalkan waxaa iskale saaxiibkeena JK. Gaariga waa kan, waa socdaa, waa dhaqaaqay gaariga, waa ujeedaan.
Waxaa dhamayso adiga hadda, ani culays ma saarin.
Gaariga barooba ku jiraa, sidaa ujeedaan, barooba ku jiraa, waddaduu hayaa gaariga, waddada Maka Almukarama ayaan ku soconaa. Gaariga baroobadii u horeysa ku jiraa, maasha Allah. Baroobaan ku jirnaa, waa waddada Maka Almukarama.
Maya, galabta waxaa imaan hadhowdi hal ku xiran tahay magaalada.
Ya.
Hadda haddii la iigeeyo wiilkan idin imaanaya tiraa.
Waddada Maka Almukarama ku soconaa, waxaanu sii soconaa dhanka Via Liberia. Baroobada baaburka waa ka bixi rabaa, maasha Allah.
Anigu ma naqaanaan nin ku qabsan kara ma laha. Inta ani Xamar joogaa. Maana xirmata ku sheegtay, ani xirmata ku sheegtay. Maada isoo sheegay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabteeda ku xiran kanaalkeena Sheeko Yar Official. Maanta waxaan haynaa barnaamij ku saabsan haddii lagu dhihi lahaa guurso, gabartay guursan lahayd? Okay, kusoo adigoo raalli ah, saddexdaada magac noo sheeg.
Anoo idin sheegaya saddexdeeda magac: Cumar Daawud Shacayb.
Cumar Cumar Daawud Cusmaan, Cumar Daawud Shucaab, Shucaab Yare.
Daawud Shacayb. Shacayb.
Waxaan ku weydiinaa haddii lagu dhihi lahaa ama hooyada ama aabbahaada ama adi dooqaada, haddii lagu dhihi lahaa gabar guurso, maadaama gabdhaha isku nooc ahayn, tu waa qurux badan tahay, tu waa xun tahay, tu lacaga leedahay, tu faqiir waay, tuba nooc waay, mogtahay, tee guursan lahayd adiga oo ragga ku fiican? Gabarta tee guursan lahayd?
Gabar raaliyad.
Ya?
Gabar raaliyad eh.
Oo raalliyad ah aa guursan lahayd miya? Su-aasha weli ma haysid. Dhexgal dhexgal, gabar tan ugu fiican.
Gabar raaliyad oo aanay dhaqan karto. Gabadhaasaa guursan lahaa.
Aa guursan lahayd ma?
Oo haddana lacag leh.
Oo lacag leh aa guursan lahayd. Gabar raalliyad ah oo adigu ku dhaqayso oo warkaada maqlaysa aa guursan lahayd ma? Waa mahadsan tahay. Ku soo dhawaad kanaalkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabteeda ku xiran kanaalkeena Sheeko Yar Official. Maanta waxaan ii haynaa barnaamij ku saabsan haddii lagu dhihi lahaa guurso, gabartee guursan lahayd? Ku soo dhawow kanaalkeena Sheeko Yar Official.
Waa ku dhowahay.
Adigoo raalli ah, saddexdaada magaca noo sheeg.
Magacayga waxaa la lahaa minaa moolahay ka cabsada mudane Cabdinaasir Cabdullaahi Caana Madaadi Cidu Adeege.
Maxaa lagu dhahaa?
Cabdinaasir Cabdullaahi Caana Madaadi Cidu Adeege.
Okay, Cabdinaasir.
Haye.
Horta inaad naag qabtiin kalma sheegi kari aniga.
Naag malqabe waa la guursaday.
Haddii lagu dhihi lahaa guurso, naagaha tee baxsan laheed, tee baxsan laheed, tee guursan laheed?
Waxaan guursan lahay too daacad oo ahludiin ah oo dabeecad leh oon dabaal ahayn, doqon ahayn, diintana taqaan, dadkan darjeeyeyso.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad jawaabtii la rabay aad iyo aad aa ugu jawaabtay.
Sax.
Si saxa jawaabtay.
Waa laygu dhaliba taas.
Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu dhahay Naagaha saddexa laga guursadaa.
Alayhi salaatu wasalaam. Saddexa laga guursadaa.
Qurux waa loo guursadaa.
Qurux waa loo guursadaa.
Waxaa loo guursadaa maal.
Maal.
Iyo waxaa loo guursadaa diin. Waxa ugu fiican uu yidhi tan diinta leh.
Waa kaa.
Adiga waa ku guulaysatay.
Ilaahay
Aad iyo aad umahadsanta. Marka waxaan rabnaa wax yar wax yar inaan macnaha dadka shacabka Soomaaliyeed aaday ku jecel yihiin, aaday ku taageeraan.
Jecel haddii maqla Jareeha.
Ma fahanti?
Ha.
Marka waxaan rabaa wax yar inaa ood baraad wax shactar yar aa u samaysid.
Wallahi maasha Allah, shactar haddii shactareeyo oo la ishuufo shilinkii aan shaqaysto. Hee, shidii ishaana shaadkii anaga bixiye. Sharta Allah naga xijaabe.
Aamiin.
Shaydaanka Allah naga qabte. Walaalow shamiindan shukula rabada shiligiisii walaalow shalab isoo shucuur ay socotaa shiidan waaye. Ha, sheekii xaafadda 5 saac habeenkii shaahid kitugo Sheekh Cabdinaasir Shariif oo
Hay, shardi loo galo hor laga helo.
Adiga Shaarba laga tifo.
Baba. Sheekh Cabdinaasir, shardi loo galo hore laga helo.
Shuunka hoos ka qato iyadoo jimca la joogo oo jamacan kusoo dukaday jalmada iyo buuxda jaaniga jig asee anoo soo jiida hooyo gabar joog dheer oo joor la yiraa iyadoo jiira jakka soo siisi.
Asha.
Indhaa markin jakko sii anna waa jiray walba yaa ijiida.
Jag, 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 jag de.
Jalmadaan iyo buuxi idlan ku jeesanaay.
Cabdinaasir, waa mahadsantahay booya.
Adaa mudan.
Waa mahadsantahay.
Intii maanta.
Kanaalkaada waa.
Ku soo dhawow.
Soo dhawow.
Kanaalka magaciisa?
Sheeko Yar Official.
Ha ii sheegan ku jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabteeda ku xiran kanaalkeena Sheeko Yar Official. Waa barnaamijkeeniga caadiga ahaa. Haddii lagu dhaho guurso, yaad gabartee guursan lahayd? Ku soo dhawow kanaalkan.
Asalaamu calaykum, waan ku dhowahay.
Haye, adoo raalli ah, saddexdaada magaca noo sheeg.
Waa Cabdulaahi Muuse Cabdulaahi.
Cabdulaahi Muuse.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi Muuse, waxaa ku weydiinaa haddii lacag lagu dhaho guurso, haddii lagu dhaho gabartay guursan lahayd, maadaamay gabdhaha ay kala yihiin, tu ay gaaban tahay, tu waa dheer tahay, tu waa qurux badan tahay, tu waa xun tahay, tu dabeecaddeeda xun, tu dabeecaddeeda fiican, tu lacagay leedahay, tu faqiir waaye, tee guursan lahayd adiga?
Ani gabar gaaban oo faqiir ayaan guursanaya.
Maxaa tiri?
Gabar gaaban oo faqiir aan guursanaya.
Gabar gaaban oo faqiir eh? Maxaa ku dooratay gabar gaaban oo faqiir eh?
Akhlaaqay Edeb ay leedahay.
Dhib waaye. Yaa?
Akhlaaqay edeb ay leedahay.
Maxaad ku dooratay gabarta gaaban oo faqiirka ah? Ilaa faqiir cid jecel ma jirtee. Gabar gaaban oo din faqiir si ah maxaa ku dooratay? Mas waxaa maqashmaya Aweys Khamiis, gabar haddii oo macnaha oo jeclaanaysa ha gaabanaato, ha guduudnaato.
Haa, ani madiin horaa loo dhahay.
Ya. Marka dooqaada saas waa ma Kaas gabar gaaban oo Maasha Allah.
Waa qanacsanaya. Oo guduudan. Oo faqiir ay weli.
Soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabteeda ku xiran kanaalkeena Sheeko Yar Official. Ku soo dhawaaw kanaalkeena Official.
Haye, maca sami.
Ku soo dhawaaw.
Waan ku dhawaa, aad iyo aad waan ku dhawaay.
Adigoo raalli ah, magacaada noo sheeg.
Magacii waa Macaani Diyaar.
Sami, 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 Sami.
Sami.
Samigaygaa tahay. Macaani aa lagu dhahaa soo maha? Adigana Macaani. Okay, Macaani, adigoo raalli ah, horta ma guursat?
Maama, weli.
Weli ma guursan maa?
Weli, ah.
Iskaabulaa tahay.
Iskaabulaan.
Okay, Macaani, haddii guurso lagu dhaho, haddii lacala waxaaba heshay waa isku tootoostay. Ya, waxaaba isku tootoosibo.
Sax.
Waxaa lagu dhahay guursaa lagu dhahay.
Haye.
Gabartee guursan lahayd maadaama gabdhaha ay kala nooc yihiin? Tu dabeecad ma laha, tu dabeecaday leedahay.
Waxaan ku raaci lahay.
Suge, tu dabeecaday leedahay, tuna dabeecad ma laha.
Sax.
Tu waa dheer tahay, tu waa gaaban tahay, tu waa qurux badan tahay, tu dhexdhexaad waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adi biniaadamku isku mid maaha.
Sax.
Waxaa jirto gabar ku qurux badan, guurka ku qurux badan.
Ani gabar qurux ma qurux leen.
Maya, guurka ku qurux badana waa in la guursado ay qurux badan tahay. Tee guursan lahayd adiga?
Aniga waxaan guursadaa gabar oo qurux badan, diin iyo dabeecadna leh.
Ya.
Fahanti?
Maxaa guursan lahayd?
Gabar diin iyo dabeecad leh.
Gabar oo diin iyo Maasha Allah, maasha Allah.
dabeecad leh. Qurax iyo lacag ma quraac leenaayo.
Maasha Allah. Waa ka baxsatay su'aasha aan rabay. Adigaa ka jawaabay. Maasha Allah. Soo dhawaab bro.
Waa aad iyo aad aan u dhawaay.
Asanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabteeda ku xiran kanaalkeena Sheeko Yar Official. Waa barnaamijkeenii haddii guurso lagu dhaho gabartay guursan lahayd. Ku soo dhawaaw kanaalkeena Sheeko Yar Official. Waa dhawaa.
Haddii anagan aroos anaag.
Maya, ku soo dhawaaw marka hore.
Ku soo dhawaaw.
Waa dhawahay.
Waa dhawaay.
Okay, magacaada saddex noo sheeg.
Jilaani Cumar Maxamuud.
Jelani?
Cumar Maxamuud.
Okay, Jelani, adigoo raalli ah, haddii lagu dhihi lahaa gabar guurso, yaa gabdhaha isku mid maaha. Gabar waa caddahay, gabar waa gaaban tahay, gabar waa dheer tahay, tu lacagay leedahay, tu faqiir waay, tu qurxley waay, tu waa xun tahay. Adi gabarba nooc waay. Gabartee guursan lahayd adiga?
Naag bidaarnaan guursadaa.
Waxaa guursan lahayd?
Naag bidaar leh.
Naag bidaar laha oo bidaar qabto.
Oo bidaar qabto.
Subxaan Allah, naag bidaar le ma guursan lahayd? Maxaa waxaaba joogtay gabar qurux badanaa joogto.
Kuwaas ma isku haleyn karo.
Tu lacagaa oo lacag lahaa joogto, to oo wax lasa sameey camalaha joogto. Naag bidaar leh maxaa ku dalbatay?
Naagta bidaarda macnaa idaa ugu fiican.
Macnaha yaa liga damcin miya?
Yaa la damal damca iyo naag tuur leh.
Haa, nin damcay malamo.
Nin damca malaagto oo dhisan haddii aragtid maaragno. Nin walba ishiis ku xadaa no.
Haa, waa laga xadaa miya?
Waa laga xadaa mar naag bidaar leh haddii macnaa oo ku mashquul bidaarta loo fiidaa bas waa aroora.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabteeda ku xiran kanaalkeena Sheeko Yar Official. Waa barnaamijkeenii haddii lagu dhaho guurso, gabartee guursan lahayd. Saaxib, ku soo dhawow kanaalkeena. Okay, adoo raalle, saddexdaad magaca noo sheeg.
Axmed Muxdiin Dheere.
Axmed Muxudiin Dheere. Axmed Muxudiin Dheere, haddii lagu dhihi lahaa guurso, gabartee guursan lahayd, maadaama ay gabdhihii ay keliyiin, tu waa dheertahay, tu waa gaaban tahay, tu lacagay leedahay, tu faqiir waaye, tu dabeecaday leedahay, tuna dabeecad ma laha, tuba nooc waaye, kala kalar waaye bini'aadamka maadaama isku mid ahayn, adigu gabartee dooran lahayd?
Shakhsi ahaantii aan ka Soomaa.
Haa. Haa.
Gabadha horta markuu hore waa inay diin ahaataa.
Koo.
Tan labaad waa inay isniin fiid ay ahaataa dhexyar.
Maasha Allah, haye.
Markay hore ay kusoo qaabishana inay oo naasada ciribta Dhag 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 ay yidhaahdaan.
Haye. Hasha.
Markay sii jeesan birada ay luxunto.
Haye.
Taasaa loo qaataa naga.
Naag taasaa dooratay mo? Wallahi dooqaada aad u macyahay, maxaa yeelay naagta waxaa ku dooratay diinaa ku dooratay. Naagna haddii la dooranayo, ilaa rasuulku wuxuu noo sheegay naagaha waa saddex: tun waxaa waaye diin waaye, tunna waxa waaye maal waaye, tunna qurux waaye. Laakiin wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi waxa ugu fiican tan wadata diinta wadata. Okay, adiga intii diintaa dooratay, maasha Allah, soo dhawow, casarka iska tagi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabteeda ku xiran kanaalkeena Sheeko Yar Official. Waa barnaamijkeenii haddii lagu dhihi lahaa guurso, ya gabartee guursan lahayd. Ku soo dhawow kanaalkeena Sheeko Yar Official. Okay, adigoo raalli ah, saddexdaada magaca noo sheeg. Cabdiqaadir Cali Xasan. Cabdiqaadir Cali Xasan, wiil yaraa tahay, meeqaa jirtaa, meeqa sano? 14 jiraa tahay. Sanadkan oo aad 15 kuu naqanaa qaangaaraysa, waxaa laga yaabaa in 15-ka aad ku guursato ama 16-ka ama 17-ka ama 18-ka, xilliga Ilaahay ku gaarsiiye inaad ku guursataa laga yaabaa. Cabdiqaadir, haddii uu Ilaahay ku gaarsiiyo gabar guurso haddii lagu dhihi lahaa, gabartee guursan lahayd?
Gabar dooqaad, gabar noocee guursan leed?
Ani gabar qurux iyo wax mutulaaca lacag.
Haye.
Diin leh oo sharaf leh.
Haye.
Oo reerkeeda.
Sax, ha.
Oo ninkeeda si nadaafadda
Aha.
Taasoo kale guursan.
Taasaa guursan leed moo? Huwa aad iyo aad su-aasha ugu jawaabto, waa mahadsantahay. Soo dhawow yaa.